Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee dhulka Soomaalida iyo guud ahaanba gobolka. Waxaana eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaal weli ka dhex socda hotelka Tawakal ee magaalada Kismaayo oo ay ku jiraan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Maxaa kasoo kordhay dagaalka qeybta Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka Masaajid Cali Guduud? Diyaaradaha Turkiga oo wacdaro ka dhigaya deegaanada Al-Shabaab ay ku sugan yihiin iyo gantaalo culculus oo ay ku garaacayaan. Dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday qorshe cusub oo lagu curyaaminayo dhaqaalaha baadda ah ee ay Al-Shabaab qaadaan, iyo weliba diyaaraddii Somali Airline oo dib loo soo celinayo. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa xogahaas oo idil. Alaaba waxaan kaga mahad celinaynaa daawashada muuqaalkeena. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo janalkeena aad soo booqatayna, nagu soo biir, sabscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheer garayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa habeennimo ay sii baxayso Axad, Isniin ayaa soo galaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 23-ka bisha Oktoobar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay xaalad cakiran ayaa weli laga soo sheegayaa hotelka Tawakal ee ku yaala magaalada Kismaayo. Hotel Tawakal waxaa duurnimadii maanta qarax ismiidaamin ah kadib gudaha u galay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo lagu qiyaasayo in tiradoodu ay tahay ilaa iyo 4 qofood, iyadoona mid ka mid a la toogtay oo ciidamada ammaanka muuqaalkiisa ay ku baahiyeen baraha bulshada. Ninka la toogtay oo wejigiisa aan la aqoonsan karin waxaa la arkayay iyadoo madaxa ay ugu xiran tahay calanka Al-Shabaab ay caanka ku yihiin ee ay ku qoran tahay kelmadda tawxiidka laa ilaaha ila allaahu Maxamedan rasuulullah. Waxaana qofkaasi uu yaalay mid ka mid a jaranjarooyinka laga galo hoteelka gudihiisa, islamarkaana waxa ay muujiyeen ciidamada in ninkaas ay toogteen oo ay ku guulaysteen inay meesha ka saaraan. Laakiin muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada waxay muujinayaan in ciidamada ay weli iska caabin kala kulmayaan ragga gudaha ku jira oo qaarkood isku dayaya inay soo tuuraan bambooyin oo ay wataan, taasna khatar xoogan ayay keenaysaa. Weerarkan ayaa waxa uu yahay mid ka mid a weeraradii ugu waqtiga dheeraa ee ka dhaca hotel ku yaala magaalada Kismaayo marka lala barbardhigo hotel Cascasey oo sidoo kale Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen, islamarkaana weerarkaasi dhiig badan ayaa ku daatay. Haddaba xogihii ugu dambeeyey waxaa sidoo kale ay sheegayaan 5 qofood oo meydad ah in la geeyey cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo. Dadka la geeyey halkaasi meydkooda waxaa ka mid ah Maxamed Raabi Kaahin oo la dhashay Allah u naxariistee guddoomiyihii rugta ganacsiga ee Jubbaland Shaafi Raabi Kaahin oo Al-Shabaab ay horey ugu dileen qarax ismiidaamina xilli uu kasoo baxay masaajid uu kusoo dukaday salaada Jimcaha. Sidoo kale dadka dhimashada iyo dhaawaca la kulmay ayaa la aaminsan yahay inay ku jiraan dad muhiim ah oo reer Jubbaland ah, sida odayaal dhaqan, haween iyo dhalinyaro caanka ah magaalada Kismaayo. Hase ahaatee ciidamada ammaanka waxay xakameeyeen faafinta wararka ku saabsan xaaladda goobta dagaalka uu ka socdo iyo weliba waxaa kusoo kordha in si fudud loo ogaado, iyagoo ciidamada codsanaya in dadka ay dibadda ka joogaan inta howlgalka uu soo idlaanayo, islamarkaana Al-Shabaabka halkaas ku jira marba dhinac ayay u wareegayaan, rasaas ayayna soo ridayaan, taasi oo khatar xoogan keenaysa. Marmar dabaqa sare ee dhismaha ayay aadayaan oo waxay kusoo tuurayaan bambooyin iyo rasaas ciidamada doonaya in gudaha ay usii galaan, iyadoona ciidamada ay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah isla goobahaas muhiimka ah ee hoteelka, qaybo ka mid ah oo ay doonayaan in Al-Shabaab ay soo afjaraan. Waxaa la arkayay ciidamada Jubbaland oo si geesinimo leh u wajahaya deegaanada qaar ee ku hareereysan hoteelka ama guryaha qaar, islamarkaana baadigoobaya meel ay si fudud uga galaan hoteelka, islamarkaana ay doonayaan in gebi ahaanba ay nolosha ku qabtaan ama ay toogtaan kooxdan Al-Shabaab. Al-Shabaab marka ay soo diraan xubnahan oo kale waxaa looga bartay in marka lagu soo dhowaado ay qaraxyo soo tuuraan ama qofka uu isqarxiyo, taasna khatar xoogan ayay keenaysaa. Hotel Cascasey 2019-kii waa la galay, waxaana lagu laayay dad badan oo haldoor u ahaa reer Jubbaland iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Weerarkan waxaa loo arkaa in Al-Shabaab muddo ay kasoo shaqaynayeen. Dadka ugu badan ee waxyeelada ay kasoo gaartay weerarkan marka aad eegto waa arday kasoo baxay dugsi ku yaala agagaarka goobta mashaqada ay ka dhacday. Sidoo kale goobtan waxaa ku dhow rog loogu sameeyo dhaqan celin dadka kasoo goosta ururka Al-Shabaab. Lama soo oga in dadkii Al-Shabaabka ah ee halkaasi ku jiray oo soo goostay Ee dhaqan celinta lagu waday inay baxsadeen iyo in kale, laakiin xaaladda ayaa weli cakiran. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe weli wax war ah kamuusan soo saarin xaaladdan, islamarkaana waxa ay ka warsugayaan ciidamada ammaanka iyo go'aanka ugu dambeeya ee ay qaadan doonaan. Reer Jubbaland, gaar ahaan reer Kismaayo, maanta waa ay uga duwan tahay maalmihii kale, waxaana marba marka ka dambeysa ay walaac xoogan ka muujinayaan xaalka iyo sida uu noqon doono. Dad badan oo meydad ah ayaa la aaminsan yahay in ay ku jiraan hoteelkaas magaalada uga casrisanaa ee maanta Al-Shabaab ay gudaha u galeen, islamarkaana dadka geeriyooday iyo dadka dhaawaca ahba si rasmi ah looma kala ogaan karo tiradooda. Laakiin hoggaanka sare ee cisbitaalka Kismaayo waxay shaaca ka qaadeen in iyagu indhahooda ay ku arkeen oo keliya ilaa iyo shan qofood oo meydad ah oo la soo gaarsiiyey, dhaawacana marba marka ka dambeysa uu isa soo tarayo, laakiin ilaa iminka lama oga dhaawaca rasmiga ah ee tirada la gaarsiiyey cisbitaalada magaalada Kismaayo. Marka dhinaca kale aynu ka eegno, waxaa aada u sii kordhaya dadka eheladooda halkaasi ku tuhmayey oo walaaca xooggan ka muujinaya. Hotel Tawakal waxa uu ku yaalaa dhabaha aadaa dekadda magaalada Kismaayo. Amnigiisa aad ayaa loo adkeyn jiray. Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta reer Jubbaland iyo weliba dadka kale ee xilalka ka haya Jubbaland ayaa inta badan howlo halkaasi ku qabsan jiray oo deegaan ay u ahayd. Sidoo kale dadka qaar waxay yidhaahdeen halkaasi waxaa ka socday shir xooggan oo ku saabsan abaabulka dagaal ee ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, laakiin ma jirto ilaa iyo iminka cid si rasmi ah u xaqiijin karta. Haddaba marka la eego magaalada Kismaayo xaaladda cakiran ee weli ka jirta, dadka qaar waxay yidhaahdeen hadda waa ay yaraatay rasaastii faraha badneed ee ka dhacaysay gudaha hoteelka, taasi oo dadka qaar ay ku qiyaasayaan in howlgalka la soo afjaray. Laakiin ilaa iminka ciidamada amniga Jubbaland si rasmi ah uguma dhawaaqin inay soo afjareen howlgalkaasi culus ee ka dhana ururka Al-Shabaab. Wixii ku soo kordhana halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kale haddii aynu eegno, guluf xoogan oo ka dhana ururka Al-Shabaab ayaa saacadihii aynu ka soo gudubnay waxa uu ka soo cusboonaaday qeybo ka mid ah Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud, iyadoona ciidamada Macawiisleyda iyo kuwa xoogga dalka ay ka dhaqaaqeen deegaanka Cadakabir shalay, islamarkaana qayd ay ku sii dhawaayeen saacadihii aynu ka soo gudubnay, iyadoona Al-Shabaab iyo ciidamadan dagaalo koobkooban ay dhex marayeen, balse Al-Shabaab ayaa deegaano dhowra isaga baxay. Dhinaca kale markaynu eegno gobolka Shabeellaha Dhexe, maanta waa ay ka duwneyd xaaladda shalay marka la fiiriyo Masaajid Cali Gaduud oo labada dhinac ay uga kala sugan yihiin ciidanka xoogga dalka iyo weliba kuwa Macawiisleyda oo iskaashanaya iyo ururka Al-Shabaab. Diyaaradaha dalka Turkiga ayaa waxaa halkaasi ay ka sameeyeen dhaqdhaqaaq la yaab leh, iyagoo gantaalo aan caadi ahayn ku garaacay goobo ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab oo is urursanayay. Deegaankan Al-Shabaab waxay doonayaan inay ku mitidaan, gurmad ayayna ka keeneen ilaa iyo Jubbaland deegaanada ay ka haystaan, iyaga oo doonaya in dagaal xooggan ay la galaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Macawiisleyda. Marka la fiiriyo dagaalka ka socda aaggan deegaankan Masaajid Cali Gaduud, dad badan waxay ku tilmaameen in dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay in ay ka dhabayso sidii Al-Shabaab deegaankan gacantooda looga saari lahaa. Duqeymaha xagga cirka ah, khasaaraha rasmiga ah ee ka soo gaaray ururka Al-Shabaab ilaa iyo iminka si rasmi ah looma oga, laakiin Al-Shabaab waxaa la sheegay in kumanaan askari oo askartooda ka mid ah in ay deegaankaasi keeneen si ay u difaacaan halkaasi. Ciidamada dowladda waxay wataan beebayaal, waxay wataan gawaarida loo yaqaano cabdibilaha, qoryaha dhashiikaha, baasuukaha iyo weliba dabajeexyada ayaa ugu badan kuwa ay haystaan, islamarkaana waxaa la arkayay ciidamada oo kalsooni badan ku qaba inay soo afjaraan kooxda Al-Shabaab. Itoobiyana haddii aynu eegno, Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed waxa uu ku dhawaaqay haddii beri shir uu la gelayo xubnaha TPLF in marka ugu horeysa uu doonayo in shuruud gaara uu ku xiro xubnahaasi si wadahadalka uu miro dhalo. Abiy ayaa si toosa u sheegay inuu uga baahan yahay xubnahan TPLF inay ku soo wareejiyaan dowladda beri wixii ka dambeeya hubka ay gacanta ku hayaan ee dowladdu ay lahayd ee iyagu ay isla heshiiyeen, isagoo tilmaamay hubkaas inuusan ahayn mid qowmiyadeed ee uu yahay mid qaran, sidaa daraaddeedna aan laga aqbali doonin TPLF iyagoo wadahadal doonaya in haddana hubkii qaranka ee 27 sano oo gacanta ay ku hayeen maamulka ay urursanayeen in ay ku dagaalamaan xilligan. Abiy ayaa sidoo kale soo rogay shuruudo ku saabsan in gebi ahaanba meesha laga saaro oo aysan macquul noqon doonin in wada wax xiriir ay la samaystaan dalalka Kenya cadowga ay u aragto sida Masar iyo Suudaan oo webiga Nile ay isku hayaan xukuumadda Addis Ababa. Laakiin waxaan la ogaan karin in arrintan ay aqbali doonaan guud ahaanba hoggaanka TPLF oo marka horeba u muuqday inay ka cagajiidayeen shirka lagu wado in beri uu ka furmo dalka Koonfur Afrika. Marka la eego Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Dadka qaar waxay ku tilmaameen hadalkan ka soo yeeray inuu yahay mid curyaamin kara wadahadallada, islamarkaana ay ka codsanayaan in wax walba oo wadahadalka saameyn ku yeelan kara uu iska daayo. Muuqaalkan haddii aad dhammaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Waan kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanideen.